Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abi. Please, channelka ku cusubta waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad horan iga saartay, waa ku mahadsan tahay sidaas ila socotay oona iga saartay. So muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay casho yaroo fudud, macaan badan. Haddaa isdhib badan aad jecleen, mar walba channelkayga ula soco uga dhahay, shaqooyin badan aa kuu fududaanayo, cunto macaan badanna waa cuni doontaa insha Allah. Waxaa sameeyey rootigan, ma aqaan magaca u bixin laheyd, burgerna ma ahan, burgerna wuu yahay, laakiin burger easy way aa u sameeyey. Waxaa u baahan tahay intaan waa hilib shiishiid, basal aa soo jarjartay ama khudaar badan haddaa rabtid, iyo farmaajada burgerka lagu sameeyo, iyo any rooti aa haystid. Anaga rootigana aa haysanaa, rootigana soo iibsaday, iyo mayonnaise. Rooti muhiim ma ahan, inta ugu muhiimsan intaasay ahayd. So hadda waxaa sameysanaynaa hilibka shiishiidkaa sameysanaynaa. Saliida taawada kusoo shubtay, waxaa yiri saliid ayay kaaga badanin, saliida badan haddaa jeceshahayna is up to you. Then hilibka, wax hilibka keligiisa ku shubay ko. Haddaa rabtid basal waa ku shiilan kartaa, laakiin ana basasha maadaama kor aa ka saaraya ma rabin inaa ku shiilo. Hilibka sidaana rabay easy way, maadaama aa rabana qaab fudud inaa idin tuso. Then waxaa ku shubanaynaa haddana like inta xawaajiyaadka aa ku shubay ko. Hilibka wax yariis baraf oo ahay fridge-ka kasoo bixiyey. Then hilibka wax yariis si fiican aa u gidgidinaa, barafka dhan yani si fiican wuu ka baxsanaya, laakiin inuu si fiican iga baxaa rabay. Then haddana waxaa ku shubanaa dhadhankiisa, yani xawaajiyaadkiisa. Waxaa kusoo shubay koo cusbo, waa ujeedeen cusbo qof walba oo yaqaana inaa cunto lagu daro, iyo filfil wax yariis, iyo xawaajiyaadka qof walba siyo ugu darsada. Muhiim ma aha sida ani aa ugu darsada inaa ugu darsatid. Waxaa kaleeta kusoo shubay maraq digaag iyo paprika aa ku shubay, half qaanda aa ugu shubay. Hilibka aa sameynaya zaaid ma u badan, laakiin haddaa adi wax badan aa sameysanaysa waa ku shuban kartaa. Iyo waxaa kaleeta ku shubay wax yariis tomato. Haddaa macaanka, yacni macaan zaaid ma naqanayo, laakiin macaan yar wuu soo galgalaa. Haddaa macaanka yar aa jecleen, dhanaan dhanaanka aa ka jeceshaa, waa ka dhaafi kartaa, laakiin maadaama ani burgerka ketchup lagu cuno, that's why aa ugu daray. Iyo sidoo wax yariis gaduud oo igu noqdo hilibka, that's why aa ugu daray. Dardarkani muhiim ahan qof walbo, qofkaan sidoo sameynayna u sameysa. Dad qaar waxaa jira like paprikaha camal, ani cunto walba aa sameynaya waa ku daraa, waa jeclahay. Dad qaarna waxaa jira iska jecleen. So qofka dhadhankiisa sidoo ase uu jecel yahay ay ku xiran tahay. Anyway, hilibka markaa samaysatid, easy way hilibkaasaa sameysanaysaa. Rootiga haddaa rabtid sameyso, laakiin aniga maadaama aa rooti fiican aa qabin, still kana iska soo gadanay, rootigana soo gadanay. Rooti weyn haddaa helaysid, rootiga weyn easy kaaga dhigaysaa yani, laakiin kan oo yarka shaqo badanay kaa rabtaa. So maadaama wax aa shaqo yar aa sameynoono anaga, so rooti weyn, that's why aa u isticmaalay. Then rootiga kala jarjaray, laba xabay ahayd, laba xabaa sameynaya, wax badan ma sameyneynin. Of course waa ogtiin mar walba wax badan ma sameeyani because anaga yar. Laakiin adiga familkaada oo sameysanaysa aa badantihiin, qof walba qiyaastiisa asigaa yaqaana. Anyway, waxaas muhiim aan. Mayonnaise mariyey rootiga ko. Mayonnaise markaa mariyey, haddana waxaa siisaa mar labaad sii saaraa qaybta, yacni qaybta labaad waxaa kasii dhiga cheeseka. Cheesekana kasii dhigaa ka midka burgerka waaye, like any cheese aa haysta waa ku sameysan kartaa. Like wallahi aa kuleeyahay, rootigan wax ka fudud oona ka macaan badan I don't know inay jirto, like maadaama qaab fudud, dhinac fudud marka aa ka hadlayay, yani burger aduu cunaysid waaye, like burgerka dhib badan ma umareysid, wax badan ma umareysid. Then hilibka aa sameeyey aa kor aa ugu shubay. Hilibka haddaa rabtid zaaid aa ugu buuxsan kartaa, laakiin sheyga markaa zaaid ah waxa ugu buuxisid ma yani ma jecli. Wax walba waxaa fiican xad inuu lahaado iyo qiyaas inuu lahaado. Iyo dhexdana waa ujeedin, basal waa ka geliyey. Haddaa rabtid basasha waa ka dhaafi kartaa. Dhexda khudaarta aa ka gelinaysid optional waaye, inay khudaar ah adi jeceshahay aa ka gelin kartaa. Still aniga wallahi basasha waa iska geliyile, ma ogiye anaga dhan basasha ma cuna. Markaa ku dubno waxaa sameynaa, waa kala furnaa, waa ka bixinaa. I don't know inta nagala mid ee gacanta soo taagaan. Anyway, sidaasoo diyaar ku ahaay bay easy way aan ku dhahay. Dhexdaas waxaa rabtid waa gelin kartaa. Foornada geliya aan rootiga sida ay cheeseka ay iskugu qabato wax yariis cabaar foornada marka aa ku hayno waa soo bixiyey. Then marka aa soo bixiyey, sidaas aa usii jaranaysaa rootigaada. Shaqa fudeed oo macaan badan oo ku dhahay. Inta gabdho oo shaqada nacban oo ku dhahay oo cunto macaana jecel, YouTube-keyga usii share garay haddii saaxiibadaada tahay ama adi aad tahaybe.
Insha Allah ila soco, wax badan oo fudud oo kusoo gudbin doonaa YouTube-keyga. Wax yariis tomato iyo mayonnaise aa soo sameysta, ee isku soo labay saxanka sidaas aa rabo inaa ugu sharaxdo, laakiin qurux ma igu soo bixin. Waa isku dadayay bes inaa ku sharxo, maadaama sharaxaadka indhaha ay u fiican tahay, that's why aa u rabay inaa u sharxo. Anyway, muhiimada waxay ahayd dhadhankiisa iyo waxa walaahi caadina ma ahayd aan ku dhahay. Waa laga qayliyey. Idinkana ila tijaabiya. Markaas tijaabisiina videogeyga usoo laabta, commentigana ila wadaag. Muuqaalkeygana xaqiisa ha ka ilaawan, like, share, comment intaba ha iga ilaawan, channelkana subscribe-ka ha iga ilaawan. Waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan.